Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hobalka iyo Halabuurka oo toddobaad kasta ay idinka daawataan shaashada Nabad TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah halabuur Cabdulaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Niyad Same. Kusoo dhawow barnaamijka Hobalka iyo Halabuurka iyo weliba stuudiyaha Nabad TV.
Walaal, aad iyo aad baan ayaan Shukri ugu mahadsanay, adigana kaaga mahad celinayaa sidaad iigu soo dhaweyseen, iguna marti qaadeen sidan milgaha iyo sharafta leh. Adig iyo bahda Nabad TV ba waan ku dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anaguna mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan kusoo dhawow baanu ku leenahay. Waayahay, intaas haddaynu kaga soo noqono soo dhawaanshaha iyo soo dhaweyntaas, marka ugu horeysa Cabdulaahi ow, Cabdulaahi waa kuma? Bal anaga iyo daawadayaashaba si aad sukaayo bartid.
Waa si wanaagsan walaal. Cabdilaahi, haddii aan soo koobo taariikhdayda, waxaan dhashay 1980 98-dii. Waxaan ku dhashay degmada Dambal oo ka tirsan gobolka City, gaar ahaan santarka Galise. Dugsigaygii hoose iyo dhexaba halkaa baan kusoo qaatay. Waxbarashadii dugsiga sare waxaan kusoo dhamaystay magaalada Awbare. Sanadkii 2020-kii waxaan kasoo baxay jaamacadda Jigjiga University, bahda behavioral studyga, gaar ahaan early childhood care development and education. Dhanka kalena de waxaan kamid ahaa un dhalinyarta waxaa ka xidhan ama ku hawlan ilaalinta iyo ablaableynta afkeyna hooyo, si uuna u tasoobin dhaxalkii ay awooyaasheen inooga tegeen.
Aad baad mahadsantahay Cabdulaahi. Oo marka la leeyahay hal abuurnimo, dabcan inta badan waxay noqotaa qaar baa hiddo noqdaa, qaar baa maxaa la yidhahda noqda dee qofkan waxa ficil uu ka keenay oo kale ama waxyaabo kaleete oo lamid ah. Adiga taada maxaa la odhan karaa?
Waa run walaal, horta sabab baa jira ay ku yimaadiin oo laiska wada garanayo, laakiin anu waxaan oran karaa waa hiba anay gaara. Mararka qaar marka dadku i weydiiyaan goormaad bilowday, labada waxaan sheegi karaa waqtigii aan inaan qoraal ku kaydiyo ama aan maansooyin xiftiyo aan bilaabay baan sheegi karaa. Laakiin waqtigii aan bilaabay anigoo wax oranaya, dee wax iskoolka lagu daran karaa restoon anigoo wax oranaya.
Waayahay, marka waxaad leedahay adigu waxani waa wax aniga ii gaara ee waxaan meel kasoo hidaystay ma aha. Markaad markii u horeysay ee inaad wax curiso aad isku dayday, qaab noocee bay kuugu dhalatay ama qaab nooceed wax u curisa?
Inta badan waxaan isku arki jiray markii aan anigoo yar meel hees ka baxaysa aan maqlo, amaba aan aroos oo kale aan tago, ama ciyaaro aan arkay hidiya dhaqan oo la ciyaarayo, isla ciyaartahay tabta ay u dhacayso ayaan markaan keligay yahay, anigoo cidba la wadaagayno, maskaxdeeda la sheekaysanay, inaan soo bandhigo qaabka ay ahayd oon anigu alifo. Hees markaan maqloo kale, heestii anigoo laxankeygii soo qaadanaya inaan erayo kala sameeyo oon hadda soo xasuusan karin oo aad u badan inaan sameeyo. Dabeeto muddo kadib baan isku arkay inaan aniguba keligii waxaan curin karo. Markaan iskoolka galay baa waxaan arkay gabayo inaan dhegeysto oon gabayooyin buugaagta ka akhristo. Deete gabayooyinkii gabay kastaba qaabkii uu u dhacayay mid lamida inaan aniguna sameeyo. Sidii waxaan adugu muddo aan ahaaba, markay ay taariikhdu ahayd 2012-kii ayaan sameeyey maansadii ugu horreysay. Taariikhda ama European calendarka 2011-kii baan sameeyey tixdii ugu horreysay. Aad baan u yaraa, dugsiga oo dhexa baan dhiganayay, lixaad wax caynkaasa baan ahaa. Kadib waxaan sidaa adu muddo aan waxoogaa dhowr sano, 2 sano caynkaasaan ahaadaba, 13-kii markay tahayna waxaan is idhi, warni waxaan maad kaydisidaa ood buug ku qortida. Dabeete buug baan soo qaatay, waan qoray. Waxaan maansahaan baan deeta u qoray. Waxaan gartay inaan hadeeta dee aan noqon karo qof wax abuuri kara oo wax samayn kara, waxaana aan kayd ayay noqon karaan. Sidii baan ku bilaabay walaal.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay Cabdulaahi oo dabcan faahfaahintaasi. Maansada ugu horeysa ee habeenkan ee aan soo qaadan doono maanta barnaamijkan aan kusoo qaadan doono maxay noqon doontaa?
Maansada Hooyo waa maansooyinkan mararka qaar aan is idhaahdo anigoo anoo aan is idhaahdo aniga laftigayo anoo keligay joogahan iska akhristo, oon anigoo haysta inuu qof kale intuu akhrinayaan ka dhegaysanayo. Waa maanso markaan idhaahdaan uguna horsameeyey, maansooyinka ugu horsameeyey oon hooy ahaan u sameeyey, iyagoo jiraan sababo khaas oo xagga hooye marka la idhaahdo igu kalifay. Sababtoo ah inkastoo hooyo horta aanan la gudi karin xaqeyga oon ammaanteeda lasoo koobi karin, haddana aniga sababo gaar ahaan igu dhaliyey baa jirtay, oo markay hooyo waxay ahayd qofka keli hatay iyo intay ubad dhashay ay u buraanbur u tirisay baan ahaa. Muddo 4 sano iyo badh ana oo cimrigeyga ka mid a aniga keliyaata igu koobnayd. Muddo 2 sano ah caloosheedaan ku jiray oo uurka igu siday.
Muddo 2 sano iyo badhana dhabteeda igu sido.
Ma 2 sana caloosha ku jirtay?
Haa, kolley sababo jira awgood.
Aad iyo aad.
2 sano iyo badhna naaskaygaan jaqayay oo dhabteeda igu haysay.
Si wanaagsan.
Markay dib iiga sheekayso, waxaan ogaadaaba inay dadka kale intay dhashay iyo intay aniga ay yacnaha dadaal igu bixisay inay intaydu ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Markaan soo xasuusto buraanburkii ay ii samayn jirtay, waxa igu beeran aniga laftigaygu hilow aada u fara badan, weliba aan qaarkood jawaaba ka sameeyey. Markaa saas darteed baa igu curisay inaan maansada ugu horeysay, maansooyin badan oo hooyaa la idhahda aan sameeyey. Markaa maansadan ay ka mid tahay maansooyinkii waqtiga aan sameeyey, waan xasuustaa 2013-kii.
Marka maansada hooyo waxa waa mid aad adigu hooyadaa si khaasa ugu tala gashay.
Si fiican, inkastoo marka hooyo la idhaahdo horta hooyo dhan ba ay soo galayso oon hooyo quraan ku koobi karaynin, haddana aniga ahaan dareenka igu curiyey inaan hooyo waqtigaas iyadoo aadan u yaraa, suugaantana aan sidaa usii lafagurin, in aan sameeyo, waxay ahayd dareenka aniga hooyanimo dhankayga khaas ah.
Ay hooyo Waayahay, bal maansada hooyo iyo waxaan idin kala baxayaa hal abuur Cabdulaahi.
Milayada isbedelayiyo haddaan mahiigaan di'in, cirku mayay keenin, dhirtu may magoosheen, midho lama haweysteen, sidig lama maaleen, maqal lama daajeen, dalag lama muuseen. Dhulka micnihiisiiyo macdantiisu waa roob. Kama maqnee aadmiguna haddaan hooya maarayn, bashar muu jireenoo ruuxna magac ma yeesheen. Macallinkii noloshiyo mulaaxdii adduunkaay, ababiyaha maankiyo maskax aan gudhaynay, maaxdaan dhammaaniyo malkadaan ku nastaay, marna saaxiibkay iyo miisaanka guushaay, maya kolay tahay midhba anuun garanayn, adaa murti i baray hooyo. Markaan kaa dheerahay mirashada xusuusahaa, miyirkayga daboolo muuqaagu waa dheef. Mahdigii noloshiiyo muraadkayga keliyaay, xayaatada maceediyo macnaha aadmigaay, macdantii adduunkiyo jirid laga magoolaay, hooyoy muraaqiyo muxubo ku noolow. Maalmaha xusuusta leh, dhacdadiyo mahadhada, mareegaha waayuhu midigta ii sudhay, middi aan ku gooyaay, maankiyo xiskaygaay, miciinkaan ku faaniyo muftaaxii noloshaay, maareeyaha dhibkaygiyo dhaxan kaga maarmaay, hooyoy muraaqiyo muxubo ku noolow. Dheelhallowga mugdiyada, dariiqyada maroora markaan qaada keligay, anoon maariya garanayn halka marinku yahay, iftiin meel walba joogaay. Malaayiin dada iyo haddii maal la isiiyo, meeshaad ku taallo mar qura hooyoy ruux matalaan jirin. Malagga nafta qaadiyo haddaan mawdka arki lahaa, malaa'igaha laaluush iyo magdhow baan siin lahaa. Maalintaad dhimanaysa iyo geeridaadaan masixi lahaa. Murug iyo xanuunna midna kuma haleeleen, midhidh kamaad horrayseen inta qiyaamuu maqan yahay. Ilaahay musiibiyo maraamaro kaa deyr, dadku kuu miciin noqoy, sharaf iyo maamuus mawla kuu hibee. Maalintaa qadhaadhkiyo lagu qeexay murugada, magantii rasuulkiyo martidii Khadiijiyo Maryan iyo raax Faadumo.
Maasha Allah, aamiin. Ilaahay hooyooyinkan dhammaanba. Dabcan hooyo lama soo koobi karo, hal iyo laba iyo saddexna laguma soo koobi karo ammaanta iyo abaalka ay hooyo nagu leedahay. Dabcan waxaan gudi karnana ma aha taa aadamahoo dhan baa markaasi ka warhaya. Aad baad ugu mahadsan tahay. Bal intaa haddaynu kaga soo noqono maasadaas, marka laga yimaado hal abuurnimadaada iyo inaad adigu qof hal abuura tahay, dhinaca kale ee mustaqbalka heer noocee baad markaasi aad ka rajaysanaysaa inaad gaadho?
Walaal, qof walba horta wuxuu jecel yahay ama uu hiigsanayaa inuu tilmaam dadka u noqdo. Aniguna sidoo kale waxaan yacnaha ii go-an ama iga go-an inaan noqdo qof taariikhda ku xusan Soomaalida, sida dadkii naga horreeyey, abwaaniintii naga horreeyey siday ahaayeen, middaa mid lamida inaan noqdo, oy dhaxalka ay galaan wax beri ka maalina laygu xasuusan karo.
Waa si wanaagsan. Qof waliba horta inta badan wuxuu leeyahay, Cabdulaahi, oo tusaale ahaan qofku markuu yaryahay, markaad dhalinyarada tahay, markaadan shaqaynin ama aad wax barato, qof walba wuxuu ku hamiyaa shaqada noocaa iyo noocaasa. Qof walba hobby buu leeyahay uu jecel yahay waxa uu ka shaqeynaya inay noqoto shaqo noocaa iyo noocaasa. Tusaale ahaan anigu weriyahaan jeclahay, weriye inaan noqdaan jeclaa, waana noqday, weli inaan kusii socdana waan rabaa. Adigu khaasatan, adiga ka Cabdulaahi ahaan, maxaad jeceshahay inaad noqoto ama shaqo noocee aad jeceshahay inaad qabato?
Horta tallaabo kasto oo bulshadeenna ama dadkeenna wax loogu qaban karo, kow waan jeclaa inaan ka qayb noqdo. Dee haddiiba aan bahdii suugaanta ka mid ahay oon dad badan soo bandhigi karo, Dhibaatadooda iyo dareenkooga.
Si wanaagsan.
Soo halganka kuma jiro markaa inaan Soomaalida wax u qaban karo.
Aada iyo aad.
Markaas kama maqni midaasna, waxaa laakiin aan keliya ii go-an inaan noqdo qof bulshada wax u qaban kara oo tusaale u noqon kara, ay ku tashan karaan, noqdo inaan noqdona afkii bulshada ay ku hadli lahaayeen. Waxaan malay inaan dhanka wadaagno maadaama idin noo wariyatihiin, waad inaga laftigiina soo tabinaysaan.
Aada iyo aad.
Markaas saas baan jeclahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas intaa baynu kaga imanaynaa. Koley su-aala waan soo wadaa, balse maadaama dhinaca maansooyinku inoo badan yihiin, xagga su-aalaha waynu iska yar khafiifinaynaa. Markan haddii aan soo qabto, bal aniga dookhayga aan kusoo qabto maanso kamida maansooyinka aad samaysay, maansada la yidhaahdo Raaliyo. Raaliyo, maansadaasi maxay ku timid? Maxayse magacaa kula baxday? Kulley Raaliyo marka la yidhaahdo, dee qof walba waxa hal dhinac baa loo jeedsan oo loo malaynaya. Ha, marka bal maansadaa taariikhdeeda waxay nooga sheeg.
Walaal, maansada waxaan sameeyey 2018-kii, 3 sano ka hor baan filaya. Maalin maalmaha ka midaan isku dayey markaa gabadh inaan ammaano, oon ammaantaan ku ammaanayina ay noqoto mid aan gabadh lagu ammaanin, yacnaa lagu matelin. Ammaan marka la idhahdo, dee ammaan ammaan ma dhaafto. Haddana waxaa jira waxyaaba matal la idhahda ama u ekeysayaa la idhahda oo sugaanteenna qurxiya oo araarta afka Soomaaliga ah. Marka inay midaasi noqoto mid aan horay gabadh loogu ammaanin, anigoo weliba raba inay keligeed maansada iyada isu yeelato oo iyada keliyaata ku suntanaato. Dabeete waxaan raadiyey sababtii ay ku yeelan lahayd maanse iyada u gaara. Waxaan idhi, maxaad ka bilowdaa aad ku matashaa? Waxaan is idhi, bal ka soo qaado waqti aad abaar loogu jiray oo dadku ay baahi iyo biyo iyo waxyaaba dee ay abaar darteed ay la ildaran yihiin oo la dhimanayaan ayay dhalatay. Dabeete markay saa u dhalatay, roobkii iyo wax walba daba socday, barwaaqaa la helay. Dadkii oo dhan baa waxay ka warqabeen gabadhan dhalatayba inay Khadir hayday, waxaanba la socday oo saa dabadeetana lagu ogaaday. Bal middaa ku metel baan isidhi. Marka maasadii baan bilaaba, waxaan isidhi: saranseer abaariyo saranseer jilaal iyo kaliil seef iyo wadato surmi iyo abaar iyo oon ku saanyaday, nafuluhu sawaabmoo saxar biriiqle laga seemay arlada, sagaaltii ku dhalatee subaxay arlada timid, cirku sibaaqday daruure, sararaha ka hoore, xareedu sabaysay, dooguna siyaadee, barwaaqadu samaatee, ubaxu saliya baar ninku surmiye geedaha, tii lagu soo dhaweeye Soomaali idilkeed, sumcad iyo wanaag iyo sharaf lagu siyaartay. Halkan markaan maraya baan haddana ka biyo diido. Waxaan siri, warde waqti dad waxaa jira waqtiyo badan caynkaas, hablo caynkaas oo dhashay baa jira. Dee sabab aad ku diidi kartaa aad ku odhan kartaa ma lihidiina ama gabadha ugu doodi kartaa ma jirto, waa lala yeelanaya. Wax gaaran yaan raadiyey. Bal dhankii quruxda kasoo weerar baan isiri. Markaa waxaan isiri, bal keenyo aada u qurux badan oo xidh cidla oonan wax dulmiya aanan lahayn, iska dhex jibaaxayso, iska daaqayso webiyadii iyo dooxyadii hadba mid ku dhacaysa, bal quruxdeeda ka soo qaad. Sida geeyo ugubo geyigay ku dhalatay, gasiinaan ka waayinoo lagu garan abaaroo, weligeed gaabsi iyo gaajo aan aragoo, gal xareed iyo doogaa dhex galgalanaysaad gabadh yahay masaylkaa garaada dheerta. Halkaa markaan iyadna marayaan idhi, horta boqolaalka qurux badan baa jira, adin bayda ku qurux badan tahay, balukaadii baan siri. Dabadeeto anigoo halkaa kuna dhowr meeloodan saa u kujiyey baa jirtay, waa waqti fiida. Markaa waan waayay. Markaa waxay gabadhii iyadii is idhaahdo iyadaa gaar u leh. Waan iska seexday. Habeenkii markay waqti dambe tahay ayaa waxaa dhacday mucjiso la yaab in aan hal mar intaan riyoodo aan dhulkaba iskaga kaco oon ilaa iyo cirka u baxo.
Riyadii baa bad ku tagtayba.
Haa, ilaa cirka saraan tegey, xagga saraan u dhoofay, fiisiya xagga saraa yaa lai dhiibay, iska tegeyba. Haddii aan muddo sii socdaba waxaan isweydiiyey, dhulkii aad ka imatay siduu u eegyahay, har maad marna hoos maad fiirinin, maad eegtidaa. Dabeed hal mar intaan istaagay baan dhulkii hoos soo jaleecay. Waa wada mugdi dhulkoo dhan, dhammaan waa mugdi, laakiin meel baa ka duganoo iftiin waxaa ka baxaya. Nuucuu yahay, ma dheemanbaa, ma loolbaa, ma jahoradbaa, wax ay tahay adba kaale qiyaas. Waan ku marmo, waxaan ma iska sii socotaa ninkaagana xaggan safarkaagu ku aadan yahay, ma sii socotaa mise waxaan baad soo hubistaa wuxuu yahay? Dabeetna waxaan isla qaatay inaan soo hubiyo waxa uu yahay waxa iftiimaya. Waan soo daadegay meel ku dhow meeshii baan imida, iftiinku ka baxay, waaba qof bini aadam oo sidii laambadda u shidmay oo haweena.
Wuuba iftiimayaa.
U wada iftiimaya. Haddii aan yaaban oon isweydiinaya waxaan ma jinbaa ma insibaa, way soo jeesatay. Marka way sii jeetay, intay soo jeesatay dhoolla cadaysay, hadalladii aan ku ogaayay, xigmadii iyo wax yacnaha halqabsigaa u lahayd Ayay durba igu tiri waa iyadii.
Waaba gabadheed gabayga u ee aad 10-ka derbi uga dhacday.
Waaba iyadii aan u deydayay. Haa. Sidii bay maansadaasi waqtigii baan soo kacay, isla markiiba waan soo kacay, buug iyo qalinkii baan qaatay, maansadii sidii baan ku bilaabay. Sidii bayna iyadu keli ugu yeelatay. Hadday berri ka maalin su-aali ka timaado, dee markaan cirka sare u baxay, dhulku ii wada muuqday, wada madow buu ahaa.
Keligeed baa iftiintay.
Keligeed baa iftiinteen. Maxaan ku arki waaya?
Waa si wanaagsan. Bal maansadaasi Raaliyo iyo waxaanu kala dhex baxaynaa markan ee Cabdulaahi.
Mar aan safar dheer riyo ku dhoofoon u dhaqaaqay xalay, dhulka ka duuloon dhanka sare u baxay, dayaxa dhaafoon ku dhowaaday xidigaha soo dheeraatahay, idhi bal dhulkii hoos u eeg. Haddii aan dhowrayna dhammaan waa mugdi, iftiin baase dhalaalaya dhaayuhu horay u arag. Naftu dhadhansan weyda inaan ka sii dhaqaaqo, arrinkaa dhabtiisa iyo dhambaalkiisa hubi idhi. Safarkii dhannaa iyo socdaalkii dheeraa dhowr midhidh kaga imid. Haddii aan soo dhowaadoon dhowr tallaabo u jiro, argagax dheerna igu fiday dhammaan, la yaabay dhaansadoon waxba dhaadi waaye, idhima bini aadan baa mise waa dhalanteed? Dheemanta la sheegayo dhabtii raalliyay ahaydoo intay dhoolla caddaysoo dhammays ii eegtay, odhaahdan ku ogaana ammaan iigu ladhay, xigmad ay u dhalatay hadallo dhammaysa igu soo dhaweysay, farxad igu soo dhaweysay, farxad baa i dhex qaaday, cagtaa diiday dhulka, afkaa jawaab uu dhiibo odhaahdii awoodi waa. Matalkaagu dhaaf waxa ifka dhoorane, macadceed dhowaatoo godka dhinaca saarto, fallaadhaha dhanka sare daruuro dhaysiyey cirka ku dhararan dhankooga ugeysoo, midabkaa dhalaal kale ku baahisay dhulkoo, dhaayihii madharkaa ka dhargayn jaleecada. Qoraxdu inta badan markay sii dhacayso, ay galabtii tahay, ay fallaadhaha qayb godka la gasho, inta kale soo hadha daruuraha ka sarreeyay qabtaan. Inta badanna daruuraha qoraxda markay sii dhacaysa gelbiye, daruuraha casaan cadaan casaan bay isku bedelaan, casaankaaba dabeetana dhulka qabta. Marka matalkaagu dhaaf waxa ifka dhoorane, macadceed dhawaato godka dhinaca saarto, fallaaraha dhanka sare daruuro dhaysay cirka ku dhararan dhankooga ugeyso, midabkaa dhiinka ah ku baahisay dhulkoo, dhaayihii mar arkaa ka dhargayn jaleecada. Dhulku kala nasboon, dhirtu kala quruxsan, dhalaalka u bixiya dhadhabada midhaha dhan walba kala dugan, xidigahaa dhalaalee ku dhigan cirka sare kala dhimbiil iyo dheehasho wacan. Aadamuhuna wada dhalashada dheeha sare tilmaantiiyo dhiiggaa laysku soocaa, balse kala garasho dhow, kala dhiiran, kala dhammaystiran. Adna dhex yaray heedhe, dhegihii ku maqliyo dhaayihii ku arkaan ka dhargayn eegmadoo, dheemanta la sheegayo jahoradda dhalaasha aday kuu dhigmayno dhayal kugu gaadhay. U dhaqaaqda sidii darmaan dooxa dhinac joogto, dhiigga webi daaqdo, shaashku dhabarka gaadho, dhiibinayso socodkoo dhul baad la cawayso, geesii dhiiran uu helay siduu ugu dhaataan anna kuugu dhinta. Haddii gabadhi dhalan ama qurux la dhowri, haddii gabadhi dhalan ama qurux la dhowri, wanaagsa la dhaxli, habla dhammaantood inta dhulka joogtiyo kuwa dhalan doonaba. Waxaan sidhi kuwii dhintayna ma ku dartaayo ama kuwii kaa horreeyay yaa u dhammaystiree ha khashifmin baan sidhi. Haddii gabadhi dhalan ama qurux la dhowri, wanaagsa la dhaxli, habla dhammaantood inta dhulka joogtiyo kuwa dhalan doonaba, lagu dhiib wanaagogiyo dadnimadii dhannayde dhinaceed ku noolayd, ma dhagartii Qaabil walaalkii u dhuunjariyo dhacdadii la sheego weli dhiman baa tahay. Wax jacayl isku dila waxa u horreeyey labadii nina walaalaha ahaa. Dee matii baa tahay baan.
Ila wax adduunka ka jooga maba tiid.
Maba tihid, waxaan garab dhigaan waaya. Dayaxaa dhaladkiiyo qoraxda dhanee iftiimi, adaa dhibic siiye ilayskoo dhulkaa baaxadda la aadmi dhammaantii magacaaga dhowraya. Dhabeel yahayn adaa dhaqankii hirtoo, gaaridii ku dhashiyo dhammow aabbaha dhan walba kaa dhisoo, idab aan dhammaan, xishood aan dheeliyin dhabtii ku soo baray. Inkastood ku dhigan tahay qalbigayga dhan tahay, barashadeennii dheereed dharaartaan kulannay, soo dhoweyntiiyo qosolkii sawtaan dhididay awgaa dhaansaday muxubada dhabtaada ku ilmeeyeen, dhaqaaqi awoodi waaye, dhowr jeer ku idhi kuu dhiibe, kuu dhiibe, kuu dhiibe naftahay ammaanadaasii dhowr. Habeenkii dhannaa hurdo waan dhaliiloo dhulka qaban waa, hal abuur aan dhammaan iyo dhilay geeraarada ku dheg carabkan magacaagii ugu dhawaaqa ruux kaste kaa dhawaysta filkaa dhigatay qalbigan salligii dhannaa, fadhigaagu noqoy dhextaalka wadnaha dhiiggiyo raacday dhuuxa hoose.
Fadhibuba kuu noqday wadnihii baa tidhi aada mar walba ku nasato. Waayahay, aada baad u mahadsan tahay. Bal taasna inta aynu kaga sii gudubno, haddii aan Cabdulaahi oo soo qabto, aan sii daba socda aan idhaahdee, isla maasadan adig markaa tirisay, inta badan dadku markay caadi yihiin dee Qofka markuu hal abuur yahay ama uu dee markaas isagu shaqada gooni u tahay iyo qofka banaanka joogay isagu aan wax shuqula ku lahayn, inta badan farqi badan baa u dhexeeya. Qofka dadka kale shacabka ee caadiga waxaa laga yaabaa inay ka aaminsan yihiin wax kale oo markaas aadan ahayn. Tusaale ahaan inay aaminsan yihiin, weliba anigaba haddaan idhahdaba ayaan ah, dadka kale intaan sii gaadhin, waxaan aaminsanahay dadka halabuurada ah inay jacaylka qoto dheer usi leeyihiin ama xidhiidh gaara kala dhexeeyo. Bal arrintaas ka war.
Horta walaa qofka hal abuurkii waa bini aadam, dadka kalena waxba ma dheera. Laakiin af baa ku yaalla isagoo qofkan hal abuurka af waxa ku yaalla uu ku hadli karo, uu bulshada la wadaagi karo. Haddii dadku wada hal abuur ahaan lahaayeen, haddii dadku wada hal abuur ahaan lahaayeen oy soo wada bandhigi lahaayeen jacaylkooga, dee waxaan maleeyaa inuunan suugaanta iyo le jacaylkan la sheegayba inuunan qiimo iyo le in sidaa loo sii xiiseeyo unan lahaadeen. Marka maadaamay ka tilmaaman yihiin.
Taasi waa sababta aan kuu leeyahay ee aan ka dhex galay. Taasi waa sababta aan kuu leeyahay dadku waxay u maleeyaan inuu wax gaara ka dhexeeyo ama xidhiidh gaarahi uu ka dhexeeyo jacaylka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dadka halabuurada ah.
Waa sax. Waxaad moodaa mararka qaar markaa dhan usii fiirsatee qofka hal abuurkii inuu fadhiyo halka ay halka kasoo burqanayso, webiga uu kasoo burqanayo jacaylku, horta inuu fadhiya marka qaar moodaa oo xog ogaal u yahay.
Xogogaal uu yahay. Marka wax walba isagu qiyaasi dabcan, wax walba inta uu qiyaasta kasii bixinayo ayuu markaasi ogaanayaaba.
Ha, waayo intuu isagu iska bixinayo waxaa ka badan intuu bulshada ka bixinayo.
intuu qofka kale ka Si wanaagsan.
Markaas uu u dhuun daloolaa arrimaha isaga.
Waayahay, markana maanse kale ayaan inoo soo qaban. Maansada kale ee waxaa la yidhaahdaa Samir. Maansada Samir iyadana haddii aad qisadeeda wax yar nooga taabato.
Maansadaas Samir horta waa maanso jacayla. Waxaan wada imin kastoo maanta wada jacayl yihiin.
Xagga jacaylka waa mar hore aad sheegaan inaad xidhiidh gaara leedihiin.
Dabcan haa, waayo bilowgeygii ilaa kolley iskama ma kala lug bixin.
Si wanaagsan.
Marka maansadaasi waxaan u sameeyey wiil aan saaxiiba nahay oon aad saaxiiba qaali u nahay. Waxay tilmaamaysaa maansadani horta marka hore maansadu waxa weeyaan waa waano.
Si wanaagsan.
Waa dabadeed waa duco, waana samirsiis. Marka wiilkaas aan saaxiibada nahay xidhiidh buu lahaa. Marka gabadh waqtiga xidhiidh wada lahaayeen baa waxaa dhacday in ay waqtigaa dhooftay. Arrimihii iyo le dee qorshihii laysku ogaayna uu burburay dhoofkii kadib. Aniguna xog ogaal baan u ahaa. Dabeeto maanse ka samee baan isdhi bal arrintan. Maansadan sidan baan uga sameeyey. Waxaan is idhi laakiin ha tilmaamin bal sida dadku waxyaaba qaar u tilmaamaan, ha tilmaamine, bal dhanka fiican adigoo ka eegaya, adigoo waaniya una duceeya.
Waani iyo ducaa isugu darbaad.
Ayaa.
Waayahay, bal maansadaasi inoo soo qabo.
Sida qaalmo geeloo qarfe libaax ku helay, didmaday qaadeenna qawiye uga dhacayoo hilbahoogii la qaybtamoo qaarba meel yaallo, haaddu ay quudanayso ama guluf quwaysto, colaad la isku qaadoo dhiiggu badi qulquloo rag ay go'een qarqaradu, geesi qoorta loo dhigoo nabad qoobka laga xidhay, waa anigan qaldhabayee qudha nabar canaantee qoobka ka xidhanee qoofale xiskaygee qaran dume ka dhigay. Wakhtigoo ku qaayibaa qisooyin kaa reeboo looma qaato buugaagoo qalin looma raadshee taariikhda isqorta. Warkayga la qaadqaad, qofba meel ka sheeg sheeg, qiiradayda la tabaantabi, badhna qosol ku heeshees. Halqabsiga haasaawaha fariimaha qaarkood lagu qoray dhambaallada, Cabdi kii qarka dhigay iyo qurbo tegay hayga noqon. Hirashow qofkaagii, han yahow qubkaagii, himilada qodkeedii, rajo yahayn qamarkii, qorsho yahan warkaagii, qaban waaye naftaydoo qaadan waaye anigu dhankay baanu qaadaa. Taan idhi waa Qureesh ku qoray buugaagtee jaamacadaha qaarkood qaaradaha adduunyada lagu qaato duruustee ku qornayd bogoygee halbowlaha u qaleen, qasri aad u weyn iyo uga dhisay qalcadaha, dhamacaan qaboobayniyo igu mudday qodxaha. Qormadiyo seeskii aayaha qoyskaan abuuraynay iyo erayadan ku qawli jiray, farxaddii qiirada lahayd, qanaacadii tiilay dhexdeen, udug iyo fiyoorihii qaboobaa, miyaad xabaalo qodood qabriga gelisay qolmadow? Anoo qarqarada kuu jaray, qaybaha jidhka kuu qalay.
Kugu qaabilay keligaa wadnaha, kugu qoray beerkiiyo sambabada, adoo qulqullada dhiigga hantiyey, anoo ilin qubay dartaa, miyaad dabin ii qarisood sidii qool isudhay? Inkastoon qiyaasayn dhibkaan qaatay dartaa, dhaxantii iyo qaboobaha dugsaday qarqaryo, anoo dantayda qeexin maxaan qoraalla kuugu heesay? Anoo xaqiray hurdada maxaan habeenna qaybihiis keligay qaatay murugo? Maxaan qaali kuugu yeedhay, qorraxdiiyo kugu tilmaamay nuurkaad u qaada dayaxa? Qushiya waa garaad haween gardarradu qaban abide, mar haddaan qofnimadiyo qalbi furan la baayacayn ama qiima lagu heli karin, qofna beddel noqon karin, qushi hadalka weyn kollay qeexi maaye, qadar dhacay u daa. Wixii qubma yeelkadii, wixii qoran baan sugi, ha yeeshee talada iga qaado. Waxaad qadaf i yeeshay anoon soo qufin, ducaan qoorta kuu sudhay, cafi qalbigayga i yidhi, anna qaatay samire. Qiimo badan walaaloy, ifka qurux ku noolow, qaaradaha adduunyada, quruumaha kala duwan, qosol ku joog weligaa, qosol ku joog weligaa, weliga.
Maasha Allah, si fiican baad u waanisay. Dabcan haddii ay gabadhaasi, waxaan filayaa in ay maansadaasi wax badan ku qaadatay oo markaasi dee ay dib usoo laabatay ama ay wiilkii usoo dabacday, leen kor iyo hoosba waa loo waaniyey. Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiya Niyad Samow, dabcan Niyad Same waa ereyga ama magaca lagu yaqaana markaasi asxaabtaadu ay ku taqaano. Ereyga magaca Niyad Same muxuu kugu baxay? Ileen maadaama Cabdullaahi hooyadaa kuusoo bixisay, Niyad Same ma hooyaa kuusoo bixisay isaga laftirkiisa, mise waa dhaanaysay asxaabtaada kula jeclaantay?
Horta markay naanays baxayso, magac marka laga yimaado, naanaystu laba mid unay ku timaada: inay mid dhaxala tahay oo ama awowaha ama dee kolley meel caynka waxaynkaas Lagugu magac daray.
Lagugu magac daray. Si wanaagsan.
Iyo inaad ficil adig ku khaas ah lagugu magac daray. Marka Niyad Same ani suugaanta igu baxday. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo arrimo iska fudud, laakiin markii kugu horreysay la yaab kugu abuuro, aad kugu cuslaa. 2013-kii habeen habeenada ka mid ah, arrin dee hadda markaan dib u jaleeco aan waxba ahayn ayaan aad ula yaabo.
Si fiican.
Nabar baan soo jeeda habeenkii, waan seexan waayey. Dabadeeto waxaa jirtay tix aan qoray. Tixdii markaan qoray bartayda Facebook aan kusoo post gareeyey. Markaa tixdaa waxaan kasii xasuustaa: naftayda ay naruuriyo naxariis ee baa nalka kuu shidayse, niyad sami ku noolow. Dabeeto wiilaan saaxiibo aada u dhow ahayn oo Cabdikariin Maxamed Ibraahim la idhaahdo, oon 24-ka saac inta badan wada joogaynay, ayaa arkay. Subaxdiina magaciiba igu yeedhay, halkaasuu magacayga raacay.
Si fiican.
Saas magacayga raacay.
Waayahay, marka Niyad Same waxaa la odhan karaa dabcan waxay kuugu baxday maanse markaas aad adigu samaysay. Waayahay, bal haddaynu taa intaa kaga nimaadno, hal abuurnimadaadu ma dhinaca mahsooyinkoo keliya ay ku eg tahay, mise waxaa jirta heeso iyo wax noocaas inaad ku darto, ama weliba isku dayda inaad hees samayso?
Waqtigii hore waan isku dayi jiray, inta dambe laakiin waan ka guuray. Waxaase u badan inta badan inaan gabayada sameeyo, oon sidii dee maadaama oonan bartan meelaan ku istaagaynin, oon raba inaan sii socdo, inaan gabayadii sameeyo, weliba maasooyinkan ay badankoogu yihiin kuwii aan hore u sameeyey ee marka hadda kuwan aan hadda halka soo bandhigayo. Marka laakiin heesaa waqtigii hore waan isku dayi jiray, intan dambe dee laakiin maya, waa ka tanaasulay.
Heesaad samaysay oo weli ma jirtaa banaanka u bax?
May, mana rabo laakiin.
Laakiin waad jeclaa jirtay inaad samayso.
Waqtigii hore waan isku dayi jiray, hadda laakiin igama go'no, waanan iska daayay midaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aalaha sii badin mayno waqtigoo nagu yar awgii. Insha Allah waqtiyaba kaleoo fara badan ayaan su-aalaha dib baan u dhiganayaayo, waqtiyo kaloo badan baa soo socda. Waayahay, markan maansada xigteed inoo soo qabanayso?
Midho Janno oo maasaani khaasiya.
Hagaag.
Magaca Midho Janno isla magaca laftigiisa waa magacani khaasiya, waa magacan oo la baxay.
Maansada iyo isla magaca maansada ayaa adiga ah magac khaas ku ah.
Haa. Maansadu waa jacayl.
Waayahay, marka maansadani waxaa la odhan karaa waa maanse adiga ku khusaysa, magaceediina waad u bixisayba.
Magaceegiina way wadataa. Marka sidaas weeyaan.
Waayahay, bal maansada Midho Janno iyo Halabuur Cabdulaahi ayaan markana idin kala dhex bixi.
Sida roob arooriyaad intuu simay baallaha onkad kugu sirayno, sanqadh aan lahaynoo dhulka saaray candhada ku sibaaqday daruuro, sararaha ka hooroo xareeduna sabaysoo dooguna siyaado, barwaaqadu samaatoo baryasamo la joogo, seermaweydo ay tahay, waa sawan xusuusiya taariikhda soo gala.
Adna simana heedhe, intasan ku neefle Rabbi saaray dunida, adaa ugu sarreeyo bilad loo siiyey, adaa ugu sarreeyo bilad loo siiyey sayraha wanaagga sidaan qaba anigu. Heedha simane heedhe, suuraddaadiyo jooga, timaha seertay cidhbaha, sunniyahan dugulkee bil dhalatay sideedii ama sumad qaanso samayskoodu yahay, daymada sidoodaba indhahoon si u daawado, dhabannadansi siman, qurux siday tahay sanqaroor ku helay, maariin saafiya, maariin saafiya, midabkan sixirka, bushimaha saafa, hadalkii ilkaan si u dhalaalaya, luquntan sii jeed soo jeed Rabbi kuu saafay, lagu suntay garaariyaha, markaan saara dhaayaa xabadkaa soo taagan sibiq laygu geliyo jacayl baysaanya sii eegay dhexda santiya ku go'an, kaba sii darana xaraga samaynta, gacmaha dhinac socda, laafyaha isa sudhan, xubnaha surgimaha leh, saami dhaqaaqiyo socodka ay jiitay, hadalka ka soo baxa, murtida saaran, weedhaha sirgaxan, sifaalaynta sheekada, kaftan soo dhoweynta iyo qosol kusoorka, dhan walba saafi oo dhammaystiran, eebba kuu sii waa sareeda gaare, gobonnimo saafiya, gaarinimo sooran, hufnaan sarraysa, adaan lagaa saluugin sacab kulay tahay, saac iyo dhul doogloo nabad lagu seexdo, haamihiiyo sibraarada subag lagu dhaashto, subag lagu dhaashto, saaraydiiyo heellada la sargooyo cawayskii sida loogu baahdaan ku saadaliya adi, sidii damal baxay dhirba ugu sarreeyo, samo ooman ku yaallo sii daayay laamaha, salow iyo haraad iyo surmi lagu jiro, sadba keligii la hayo, gabdha kaaga soomo kugu sidkii ruuxdan sikinka ahani. 9 saniyo dheeraad hurdo waan ka sahwiyo, sidii Nebi Ayuub samir baan dugsanayey, silis baad ahayd aan sudhay qoortayde, sadrigaad ku taaliya sambabada dhexdoode, seedahan igu yaal iyo waxaad tahay saableyda. Ha igu sii dayn hawshee, sidii waayeel u soco, suldaan u dhaqan sidiisii, ha sagsaagin murtidee, soo jireen si aad tahay, dhambaalkayga saafoo ayradaa sidkeedii sahan dambe ku eegyahay, foolisahan male seetada la ogow. Waxaan kuugu sii daray socdaalkuma dhowa, waa degal siloono, cabsina waa sahay, sifaheeda noloshaa u samaysan gadaaye, seetada ha dheerayn, suunkana ha furin, libintaadu sunta qaar dad waa uga sii darantee, ha sadcaalin wakhtigoo sohdintaada difaaco, sabadkaaga ilaasho, seeftiya warmaha gaashaankaa sii dayn, soonahaaga cadaawuhuyuun lugta soo gelin. Sidii dhallaan baan huuna saxar kolay tahay siigo ku ogolayne, haddaad seexa tidhaa meelaan arag suurayn aadmisahan ku arag, sariir dheemaniya ka samaysan luulbaan intaan sare halbowlaha ku sallaxay keliga. Haween saamaxay awgaa hiyigaba ka saaray waa hore, salaanta kolay tahay, salaanta kolay tahay ka soomay hadalkooga. Midho jamay saakana waxaan sidaa ammaano, sannada kuma dhammeeyee, qayrkaa ugu sarreysa ma lagu dhiibi, jacaylkeenna sii dhowr anna waan ku sugayahay, samir baan weheshiniya salfudaydka yaree, ubaxan soo ifaya saacad walba ogow, waa udgoon soo baxayee aayaheenna sii dhowr, rajadeenna soo dhow, seeraha aan oodnay, soo dhexgalka shaashada, soo gurkiya ibliiska, diradira u sooman wadnayaal sifoobay, sibirtiiyo halbowlaha seef la gaadaya, ha siinin garaboo ha ku soorin waxaa tahay. Aqbalaa suuban naruuro subxaankaa laga sugaayay, inkastoon safar nahay, rafaad silic iyo mustaqbal siiskii sallaxayna aayaha, sidaan isku nahay saatirkaa hubee, ma suranta xaajadan sannada filayneen dhul sugaynay waayo, rajadeennoo saldhigtaan subax aynu arkay, sahan dambe iyo berri miday la socoto saatirkaa hubee, qalbigaaga samaha ku dhowr, samir gaashaan ka dhigo, sahwigiyo iska ilaali ibliisaduu yidhaa. Siday tidhi mahmaadii, ma sinna faraheennuye, dadka sokeeyiyo hamoodi sidaadoo sirtaada dalladiyo yaan sawir laga dhigin, saldhigga murtideenna sanduuq u gaariyo qasri u samee, adigu u sida furaa.
Wow, maansadan waxyaabo badan baa markaasi iga dhex baxay. Niyad samow waxaa la yidhi horta inta badan dadka hal abuurada ah iyo dadka caadiga iska ah sida anagoo kale af Soomaaliga waad nooga dhowdihiin. Markaan kuleeyahay af Soomaaliga dadka kale waad uga dhowdihiin, calashaan waxaad ku hadashaan oo maansooyinkiina inta badan ku jirta af Soomaaliga iminka dhalinyarada dambe ayna aqoonin, aan la fahmi karaynin. Hadda tusaale ahaan erey ku jira baa jiray maansadan, xubnahaaga surgimaha leh, xubnaha surgimaha leh, surgimaha leh maxaa laga wadaa? Calashaan tusaale ahaan anigu hadda waan garanayaa, laakiin waxaa jira dad badan oo aan garanaynin, jecel inay ka faa'iidaystaan.
Haddii aan say tahay aan kelmadda u micneeyo, horta surgin waa xadhigga marka meel laga gunto.
Aad iyo aad.
Dabeeta xadhiggu isagoo meel laga guntay haddii meel lagu soo xidho hoos u laalaado, surgintaay qaybta hoosena mar bay dhaqaaqay, qaybta sarena kor bay dhaqaaqay. Qofka bini aadamkana waxa surgimo waa xubnaha. Marka taas baan ka waday.
Taasaad marka ka wada surgimaale. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Niyadsamo, waxaa la yidhaahdaa inta badan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dumarka been, maxaa la yidhahdaa, been baa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Taas iminka waxaan u leeyahay oon daba socdaa maansadaadan. Maansadaadan waxaa tidhi meel cidlo oon cidi joogin baan sariir dahab kuu dhigi lahaa. Ma la odhan karaa arrintaas ah been baa lagu soo xirogeliya? Dabcan waan kuu dhigayaa markaa tiri calashaantii bay daba socotaa, ma la odhan karaa?
Horta haddii middaa laga hadlo, marka la yidhaahdo dee horta qofna inuunan de waxayna suuro geli karaynin Waa la iska wada ogyahay.
Wuu garanaya. Aad iyo aad.
Haddana qof walba hadalku ku yidhaahdo ayaad ku qiimeynaysaa mugga uu leeyahay. Qof walbana hadalkan uu ku yidhi wuxuu kuu tilmaamayaa qiimaha uu kuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Marka taas waa dhankaaban odhan lahaa. Dhankan kale ee mahmaahda iyadaana, mahmaahda waqti bay ahayd. Hadda laakiin lama joogo.
Marka waxba kama jiraan.
Hadda waxba kama jiraan. Ciddii midaas ku tashatayna uma malaynaya anigu inay ka warqabto halka imka la taagan yahay. Marka wax walba waqti bay leeyihiin, waqtigeygii lama taagna laakiin.
Waayahay, taas waktigeedii lama taagna baa tidhi. Marka taa waxaa calaashaan cad inay waktigii hadda laga soo gudbay, inkastoo dadka qaarkii ay dhahaan baa waktigii hore iyo hadda laga sii xag jiraayo, tii mahmaahda horey loo yidhi ba hadda joogtaa, balse adiga taadaan ku raaco.
Isku aragti maaha dadku.
Aad iyo aad.
Yacnaha waxaan ku qiyaasi karaa marka la yidhaahdo ilbaxnimada hadda iyo waqtigii hore farqi weyn baa u dhexeeya.
Si wanaagsan.
Dee qof maanta lagu siri karaayo Waliwta maanta dugsiga hoose dhiganaysa ama wiilka haba ahaadee ma jirto.
ma jirto. Aad iyo aad.
Marka maadaama maanta xadaarad cusub la galo ilbaxnimaa, dee uma maleeyaan maamahda inay soconayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Bal maansada ugu dambeysa ee aad inoo soo qaban lahayd.
Maansada waxaa la yidhaha Buul Awliyo. Maansada Buul Awliyo waa maanso aan ka sameeyey ugana dan lahaa inaan kusoo bandhigo horta marka hore quruxda uu dalkeenu leeyahay iyo waxyaamuhu gaar u leeyahay. Markaas sababta ugu fudud ama jidka ugu fudud aan kusoo bandhigi karay waxay noqotay, waxaan is idhi maadaama dadkan aad dhex joogto, haddaad wadankii waxyaabo qaar ku sheegis tidhaahdo in xiise gaara sii yeelanaya. Laakiin dhow wadankeenan maanta geyigeena Soomaalida waxyaabaha uu leeyahay ee hawadeennan farashta, cimiladeennan wanaagsan iyo quruxdeennan iyo faalalsanaantan uu leeyahay, hal dad baa qiyaasi kara baan is idhi. Waa dadkeena halanka tegay, qurbaa tegey. Inkastoo inuu qurba wax qarxaanu haysano, laakiin aanu midaas Inuu sidaa uunan ahayn.
Laakiin uuna sidaa ahay.
Markaa waxaan is idhi bal adigu intaad waxaad iska dhigtaa nin qurbaa ka yimiday oo ka warramaya dabadeetana quruxdii uu dhulku leeyahay.
Si wanaagsan.
Dabeetana intaa qurbay ka imiday baan dhulka imiday. Markaan dhulka imidayna dee anigoo daawashadii dhulkii sii wado, kolba meel daawanayo, beerihii iyo waxyaaba caynkaa sii daawanayo, inaan buurihii wax sii xulay haddana. Dabeetana aan arkay shimbire iyo ballanbaalis iyo dhirta ubaxalo, kolba shimbiruhu kolba meel ay ku degayaan oo shimbiruhu heesayaan, midba beyd qaadayso. Saan shimbirihii u daawanayay ayaa waxaan aniguna bal waxaan is idhi shimbirahan heesaya maadna hees ku darsatida. Shimbirihii mid ana hees ka mid aan qaaday. Dabeetana shimbirihii baa ii bogay, waan is afgaranay deeta. Waan wada sheekaysanay.
Si fiican.
Haddaan nabar wada sheekaysano, waxaa dhacday wax allaay wixii baal uun lahaa ee shimbir una korkaa inuu hawada inuu buubay, wuxuu doona lahaade, inay waxay dhir ah soo wada tuumeen, ay wada yimaadeen. Anigana wax alla wixii ugaadhii xayawaankii iyo bahalihii oon la istaabinayn, hadda waa amni, in dhinacayga ay soo wada istaagaan. Dabeetaan wada sheekaysanay, bariida iyo halkii farxada aan caadi ahayn ka dhacday. Hal mar inay ku dhawaaqaan, adaan boqorkaa dhiganay.
Si fiican.
Qoomkayga intan leegaad arkaysaba adigaana hogaaminay. Dabeeta aniguna waa farxay. Baarlamaankii baan sameeyey, golihii dhexaan sameeyey, dee dowlad baan aniguna dhisay.
Dowlad dhan baa wad meesha ka Waayahay.
Dowlad dhan baan dhisay. Ilaa anigaa laga boqorooday.
Waa arrin kale.
Haddii aan bartii farxaddii aan ku guda jirno ayaa waxaa dhacday inaan mar qura cod bini aadam oo qof haweena maqlo. Dee waad garanaysaa nin madaxweynaha ummadda boqorana. Dabeeta iyagii baan su'aalo weydiiyey, waayo maan ciddan dhulka soo gashay, maa layga soo horreeyey, maydaan dhulka ilaalinayn? Dabeet hal marba waxay ku jawaabeen, Adigoon su-aalahana sii weydiinin, bal horta waxaasi wuxuu yahay orda soo arag bay yidhahdeen.
Adigu soo fiiri.
Adigu soo arag.
Kabacdina adaaba garan doona.
Haa.
Hay.
Dabeeta waan socday, waan socday, kaymi iyo dhir baan dhex galay. Geed aada u qurux badan oo berde oo cidhifyada ay ka qabteen xamash iyo daray iyo ay cidhifyada ka qabteen, oo guntiisu ay biyo kasoo durdurayaan, oo laamuhu sidaa usii daayey, aad moodadii guri weyn oo qasree, xididadiisana ay ka hoos baxayaan biyo, oo xididada markaasaa isku baalmaray sida kuraasta lagu sameey loo sameeyo kale ay noqdeen kursigii ama carshigii, kursigii boqorradoo kale.
Aad iyo Si wanaagsan.
Ayaan arkay gabar ku dul fadhida. Markaas bay sii jeedaa. Timahay sii daysay. Dabeeta timaha inta laydha intay qaado ayay geedaha ku tamcaysa, intanay kasoo furaysa.
Iyo wad wadaa.
Haddana xaggii kale intay laydha qaado ayay geed kale ku tamcaysa. Anigoo naxsanoo yaaban ayaan cod si yaroo aayaraan ku yidhi, "Maxaa buurahan iyo meelahan iyo xayawaana dhexdooda maxaa ku baray adigoo ku keenay?" baan idhi. Markaas bay igu tidhi, "War waxaad ismoodaysaa qornimada lagu idmaday, aniga xayawaanka soo diray oo afgarashada inay afku afgartaan aniga kusoo idmaday oo anigaaba hawshanba ka dambeeyey.
hawshan ka
Dee ninkaagani bal isla boodin dee cirka iskiina." Haddii aan sii yaabanahay ayaa waxaa dhacday haddana ay tidhaahdo, "Waayadanba adigaan ku sugay, midaan qorshaha ku darso."
Waad iman la'ayd.
Haa, anna yaabbaa igu beeran.
Sheeko filin laga sameeyo weeyaan. Haye.
Yaabbaa igu beeran. Waxaan is idhi, dee qof aad bini aadam iyo wuxuu yahay adigu waa kala saari laadahay, hadalkana kugu yidhi, dee dhan hawndhiga baan garan waay. Waan weydiiyey, ana su'aaliba halkaa la dabagalay, xageed ka imatay? Dee inaan dhulka Soomaalida oo dhan meel walbaan weydiiyo, ma halkaa baad joogtay, ma taas baad ku dhalatay, ma halkaa baad ku nooleed, halkeed iga imatay aan idhaahdo. Ilaa markuu dambe isna idhahdee, nin Soomaali haddaan soo bandhigay, adigaba adiga rumaysan waaye. Soomaali haddaan qisada u sheegay iga rumaysan maayaane, maxaan idhahdaa baan idhi, oon buugaa kaa qoro, bal buugga maxaan u magac daraa baan idhi. Marka maasadaasi sidaas bay ahayd.
Waayahay, bal maasadaasiyo markana. Haye.
Arladeennaa ballaadhan, dhulkaa baaxadda leh, ciideennaa boqranee weli bisil, iyadu macdantu ka buuxdee shidaalku burqanayo, sow umaan boqoolin berya anoo ka raagay. Boqor waa Ilaahe, sow iguma beegin sanadkoo barwaaqo oo badi roob ku daay. Waxaan ahay nin basaasoo barafkiiyo qabowgaan muddo badan ku noolaayo, boholyow dartii baan buda indhahaygiyo qalbiguba i burqanayaaye, sow qalbiguba i burqanayaaye, sow buuralaydii colobliyo bustaanadii harawo waa iguma berye. Soo boodada qorraxdii dhanka bidix umaan bixin, tigaad baarka fidhatiya beeramaan dhex joogsan, iyadoo batarkiiyo gellaydii hadhuurku burkimeeyey, basasha iyo xabxabkii qaar wada bislaadeen, badhna tahay baaqbaaq, ina weli biqiltoo baarka ay la soo baxeen, babaygiyo muuskuna ishii basar qabataay wad bireeye mooyee 100 sano abaara uga tahay badbaado. Soo bishaaradayda sumax maan buuqan. Ballayada xareedoo berriyadu durdurayaan, togaguna butaaceen, dhirtuna baallihii isla gaadha biciiraha, iyadoo bidhaan wacan, hoobaantuna bislaatoo ubaxuna barhkiisii udugiyo bisaylkii ballanbaalisu hadba dhinac kooxa kooxa u baydhoo ku buseelayaan laydha. Shimbiraha buubaayee hadba geed ku boodayay isku baalal eeg yihiin, heese aan u bogay oo igu beeray xasuusna midba beyd qaadayso. Soo bashaashnimadayda anna beyd kumaan darsan, soo bashaashnimadayda anna barh kumaan darsan. Ideen bashar baan ahay, codkayga ballaadhan mooyee, hadba waxaan u baaqaba dabadeed sow iima bogin. Isbaranay haddeeto farxaddii, isbaranay haddeeto farxaddaa bislaatay iyo buuqiyo sawaxanka sheekadii ballaadhato iyagana bahdoodii imi waxaa lahay wuxuu shimbiraabay deeta yimid. Anigana barbarkayga biciidkii iyo dhurwaagii, bayracdii iyo shabeelkii, bakayliyo goodirkii, bulbullow libaaxiyo kolay tahay baabacadii kuwii beerka ku socday garbahayga may buuxsamin. Kaftan baaxadle iyo isbariidin dabadeed la igu yidhi, "Baashow, boqor baad noo tahay, naga guddoon bilada." Ubaxyo barabaralay igu boobeen shimbiri. Dad bini aadan baa ubax ku duldaadiyay, shimbiro ayaa ubax igu daadiyey. Anna xiisa bururkii baarlamaan sameey. Amintu waa barqin, amintu waa barqin, waa maalin baraariyo barkhadi hoy tahay. Annagoo bilcin hoostii weli tumanayno batarkii, sow dhawaaq baashayadiiyo bar aan naga fogeyn mar qura kamuu bixin. Aniguna baraarugay, ideen boqor baan hee su'aala lama boobi. Waxay yidhaahdeen, "Boqoroo, waxba haysbuuqinin, ciilna haysbadina, marka hore bal soo arag."
Cadhaa igu baahday, socodkaan boobay, durba bilig idhi, qawyo baaxadle iyo galool beegsaday, burkin kayma iyo geed barda ah, baarka sare hadoodi ah, qodba gees u baxoo laamaha isbiirsaday, dhulka hoos u bilay. Markaad nabar bogoto fajac kugu beerayaan, guntiisuna boqdhiyo tahay ila wada biyo ah, xididada isbaal maree boqorkeen alkumay, carshigii Balqiis iyo noqdeen kursi boqor. Soo baarinimadayda ishu kamay bogan, iyadoo baalli'i badhaxli'i fadhidoo, iyadoo baalli'i badhaxli'i fadhidoo sii daysay baarkoo, timahay badankoodu ku buseelayaan laydhoo, badhna damacu gunudoo, ina bidix ka tuurtoo, soo haysa barkoodoo, buraanburka iyo heesaa cod uu Rabbi ku beeroo, bushimaha daarayn basarumaan maqal. Markaa waa keligeed buraanbur iyo heesay tirinaysa, iyo keligeed baa heesaysa. Odhaan sii basiiraan ku idhi, bureeqaay, buurahan dhexdoodiiyo geedahan isbiirsaday maxaa ku baray adiga? Waxay tidhi, boqolow nin bilaad ismooday ha isla boodina, marka hore balkaaso qoomkan aad isbarateen anigaa bogaadshow afgarashada bixiyey, waa askartii beledku anay baariyeyihiin. Waxaan dhahaa kuwan boqorka kaa dhigay adiga anigaaba soo diro ii shaqeeya, midna iga baanoo adigaan baryahanba beerka ku lulay. Waalku fajacu ka yimid. Dabeet halkaa marka marsaana inaan weydiiyo su-aalo, dee hadalkaa qof kugu yidhi aan bal ka salgaadho. Waxaan idhi, buraaqaay, hadal waa boog hadday barasha jirini, barashadii cilmigiiyo Boorama dhexdeediiyo maba tallaalaad joogtay, ma beerihii Jamaamiyo baradii Darwiishkiiyo Buuhoodle iyo Cayn iyo Boosaaso agteediyo buurtii Sheekh baad baarqab ku ahayd, xeebihii Berberiya ma Burcaad ka timid, mise beerlulaa tahay Beledweyn dawaaftoo boondadii korkeediyo ballantii Hadraawi baad weli bogga ku haysaa? Waan wada ognahay Beerlula iyo Hadraawi inay ballan qabsadeen, ballantii tiyoo la gaalina habeenkii meesha ka guura la yidhi. Dee ma beerlulaa tahay ilaa hadda Hadraawi baad ballantii baad haysaa? Ii bayaami ciddaa tahay. Ma bahdii jannada iyo beerihii Firdowsaad naga soo buuqatoo qabrigii Boodheri baad ubax ku beer lahayd? Ninkii isagaa jacaylka u dhintay miyaad qabrigii soo siyaarinaysa? Bahdii jannada iyo beerihii Firdowsaad naga soo buuqato qabrigii Boodheri baad ubax ku beer lahayd. Baran iyo daroon iyo baran iyo darooriyo ma bankii Qoraxay baad baryasama joogtay? Badda joogga dheerliyo ma boqortooyadii Saylac iyo baaqigii Adal baa tahay? Mise sheekhulbeledkii bisha Shabcaan reeruhu baraal wanana u bireen jireen baad biyo wada cabteenoo bul awliyaad ku noolay? Baab kastaba kaa eegayoo bixin waaye qisadaadee, haddii aan buug ka qoro Soomaali badankoogu been bay moodayaane, bogga ugu horeeya bilowga ciwaanka maxaan u bixiya? Adigu inaad rumaysan weyda Soomaali. Markaa saas bayd maansaday.
Maasha Allah, dabcan maansadaasi waa maanso aniga laftirkaygii baaba jawi kala galayba markaad maansadiga aad ka sheekaysay, oo waxaa sawirtayba dhulkii iyo adduunkii, oo anigii baaba xilligaa dhex tegi gaadhay, oo taada tu lamid aan ka yaaba inaan sameeyo. Waayahay, maansada intaaynu kaga soo noqono qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenaynu kusii jiraa. Bal markan haddii aan adiga kugu wareejiyo mikrofoonka Naba TV, adoo ka faa'iideysanaya isla mikrofoonka, hadaladaada u dambeeyey markaasi aad ka dhahayso iyo haddii ay jirto dadaad salaamayso, dabcan adaan fursaddaa ku siiyey.
Horta marka hore walaal adigaan ku salaamaya.
Aniguna aad baan kaaga qaaday.
Iyo dhammaan bahda Naba TV. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya hooyada iyo aabahay, walaalahay iyo dhammaan faamigii ree Aaminba, meel kastay joogaan waan salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya abwaankayga qaaliga, abwaan Cabdikhadar Daahir Xaaji, oo ah macalinkayga oon aad u salaamayo. Sidoo kale waxaan salaamaya saaxiibkay Halgan, waxaan salaamayaa saaxiibkay Xasan Cali Ibraahim, Xasan Daahir, Gaxma Dheere, Bedri. Ma soo koobi kara dee asxaabtayda.
Dhammaanba asxaabtaada.
Dhammaan asxaabtayda anigoon tirin karaynin, meel kastay joogaan waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna aad baan ku salaamaynaa salaamta.